Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco kariim saaxiibayaal, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada oo aan barnaamij aan ku eegi doono Xuutiyiinta wadanka Yeman oo u hanjabay madaxweynaha wadanka Mareykanka, ayagoo ugu hanjabay inuusan tallaabo soo dhigi karin dhul ka mid ah Bariga Dhexe. Ayaynu saaxiibayaal faaqidi doonaa wasiirka arrimaha dibadda wadanka Sacuudi Carabiya oo aaday wadanka Iiraan, isagoo kasoo qaadaya go-aan madaxda ugu sarreysa wadankaas heshiiska ay geli doonaan Mareykanka iyo Iiraan, kaas oo lagu baajinayo sameynta hubka nucleerka. Ayaynu saaxiibayaal aan ka maqnayn baahinteena. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo Mareykanka usoo jeediyey in weerar lagu ekeeyo Tehran, kaas oo lagu burburinayo dhammaan habdafaaceedka nucleerka ee lagu sameynayo koonfurta iyo waqooyiga wadanka Iiraan. Ayaynu saaxiibayaal eegi doonaa muxuu ka yidhi madaxweynaha Mareykanka hadalkii usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israel Benjamin Netanyahuna. Falanqeyn weyn ayaan ka wadnaa saaxiibayaal. Wadanka lagu magacaabo Syria waxaa ka socda hanjabaado ay wada isku marinayaan wadanka Turkiga iyo gumaystaha Israel, ayagoo ku loolamaya hanashada saldhigyada ku yaala waqooyiga iyo bartamaha wadanka Syria oo horey uu gacanta ugu hayay madaxweynihii hore, rajiimkii hore ee Bashaar al Asad. Ayaynu saaxiibayaal falanqeyn doonaa, eegi doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa hagaag saaxiibayaal, dib aan iskuu soo laabano. Xuutiyiinta wadanka Yeman ayaa hawada u mariyay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump inuusan cag soo dhigi karin meel ka mid ah Bariga Dhexe. Waxaa la aaminsan yahay dhammaadka bishan afaraad ee Abriil in madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu cagaha soo dhigi doono wadanka Sacuudi Carabiya, isagoo la filayo inuu kula kulmo qeybo ka mid a bulshada reer Sacuudi Carabiya iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan. Waxaa kale oo jira in madaxweynaha wadanka Mareykanka uu tagi doono dalal ka tirsan sida dalka Masar, Urdun, dalka Imaaraadka Carabta, Khadar, dhammaan ayuu mari doonaa ayaa leeyahay wadamada Khaliijka Carabta, isagoo kala hadli doonaa dagaal ka socda Bariga Dhexe iyo sidii loogu qancin lahaa Xamaas inay hub ka dhigto oo ay ka tanashisho in ay noqoto dowlad oo ay ka hor timaado dowladda ama waxa lagu sheegay systemka ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Marka Xuutiyiinta Yeman ayaa hawada u mariyey in ay dilayaan madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump hadduu cagaha soo dhigo wadanka Sacuudi Carabiya iyo meel ka tirsan wadamada Carabta. Aada iyo aad ayaa hadalkan loo falanqeeyey oo waxaa aada iyo aad u falanqeeyey siyaasiyiin ka tirsan caalamka iyo kuwa Carabta. Maxay sameyn karaan Xuutiyiinta Yeman haddii wadanka jaarka ay leeyihiin ee lagu magacaabo Sacuudi Carabiya uu cagaha soo dhigo magaalada Tiiraan dhammaadka bishaan ku dhex jirno ee Abriil? Waxaa aada isku weydiinayaa in gantaalada laga soo ridi doono waqooyiga wadanka Yeman ay adeegsanayaan wadanka Xuutiyiinta wadanka Yeman in ay gaari karaan magaalada Tiiraan, laakiin la filayo in halkaas la keeno maadaama imaanayo wadanka madaxweynaha ugu saameynta badan caalamka ee Donald Trump. Waxaa laleeyahay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump hadduu cagaha soo dhigo wadanka Sacuudi Carabiya, waxaa la keenayaa habdifaacaad aada u waaweyn, kuwaas uu leeyahay wadanka Mareykanka oo ah mid ammaanka madaxweynaha gebi ahaanba sugi kara. Waxaa isku weydiinayaa wadanka Sacuudi Carabiya iyo Xuutiyiinta wadanka Yeman ma burburi doonaa, maadaama ogeyn in labadii sano ee lasoo dhaafay Xuutiyiinta wadanka Yeman iyo wadanka Sacuudi Carabiya ay ku jireen heshiis kaas oo ku saleynaya inaysan waxba isku gacan qaadin oo isdhibaateyn wadanka Sacuudi Carabiya iyo Xuutiyiinta ku sugan waqooyiga wadanka Yeman. Sacuudiga Carabiya ayaa wasiirkeeda arrimaha dibadda u dirdhay wadanka Iiraan, kaas oo lasoo kulmaya madaxda ugu sareysa wadanka Iiraan, uu kala soo hadli doono imaanshaha madaxweynaha wadanka Mareykanka wadanka Sacuudi Carabiya. Waxaa la filayaa in wasiirka arrimaha dibadda wadanka Sacuudi Carabiya uu warqada kasoo saxiixi doono wadaadada ku sugan wadanka Iiraan, kaas oo ku saleysan hubka nucleerka oo tan iyo markuu yimid madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ay wax badan ka soo baxayeen.
Wadanka Iiraan waxay wakhti dheer geliyeen siday u sameyn lahaayeen hubka nukleerka ee caalamka uu iskugu faano. Hadda waxaa la filayaa hubka nukleerka inuu marayo gabagabo, maadaama 2dii sano ee lasoo dhaafay ay aada iyo aada u gacan qabteen wadanka Iiraan wadanka Turkiga, kaas oo la rumaysan yahay inuu gacan ka siiyey in wadanka lagu magacaabo Iiraan inay samaysato hubka nucleerka. Marka waxaa leeyahay saameyn weyn ayuu reebi doonaa haddii hubka nucleerka ay ku dhaga adkaato inay la soo baxayso wadanka Iiraan, maadaama madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu 2 bilood u qabtay wadanka Iiraan inay joojiso hubka nucleerka. Waxaa kaloo soo baxaya, saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ugu baaqay inay weerar ku ekeeyaan wadanka Iiraan iyo caasimada Tiiraan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uu dili doono taliyaha ugu sareeya ciidanka kacaanka, kaas oo sanadkii lasoo dhaafay 2024kii weeraro kala duwan kusoo qaaday caasimada gumaystaha Israel ee Talaabiib. Waxaa la sheegay oo kale in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ka codsaday madaxweynaha wadanka Mareykanka inay burburiyaan habdaafaceedka bacriminta hubka nucleerka ee ku yaala bartamaha wadanka Iiraan iyo waqooyigiisa. Marka madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa ka diiday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in weerar lagu qaado wadanka Iiraan, maadaama la filayay inay dhowaan xiis galaan madaxda ugu sareysa Mareykanka iyo Iiraan, kuwaasoo ka wada hadli doonaa sidii loo joojin lahaa ama heshiis loo gaari lahaa bacriminta hubka nucleerka oo labadii sano ee lasoo dhaafay ay ku howlaneyd wadanka Iiraan, oo la filayo in heshiiskan uu noqdo mid dhaqangala. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa oo dhinacyo iska taagi doonaa wadanka Turkiga iyo wadanka gumaystaha Israel, kuwaas oo aada iyo aada dhibaatooyin fara badan kala tirsanaya markay isku qabteen go-aamada kasoo baxaya gumaystaha Israel ee ku aadan inay burburinayso saldhigyada ugu waaweyn ee wadanka Suuriya. Waxa uu nahay markuu yimid maxaa Golani in wadanka Suuriya iyo wadanka Turkiga ay noqdeen kuwo heshiisa, PKK ay soo dhibtay, Kurdiyiinta ay heshiiyeen. Marka wadanka gumaystaha Israel waxay hadeertaan isku xaglinayaan inay burburiyaan gebi ahaanba saldhigyada uu degi lahaa wadanka Turkiga. Waxaa la filayaa ama laga baqayaa in halkaas ka dhaco dagaal u dhexeeya gumaystaha Israel iyo wadanka Turkiga oo ku hubeysan diyaaradda lagu yaqaano Bardaaq, halka gumaystaha Israel ay ku hubeysan yihiin diyaaradda casriga ah ee soo saarta wadanka Mareykanka ee loo yaqaano F-35. Saaxiibayaal, warbixinteena ku saabsaneed caalamka waa naga intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.